Xilliyadii ay doorashooyinka dhici jireen waa soo joognay, laakiin doorasho noocan ilaa 30 sano, yacni hal shakhsi 15 sano inuu kursi iska fadhiyo, waa sida waxa waaye Jabuuti oo kaleetaan dhihi lahaa.
Axmed Madoobe aqoonsi kama heli karo dowladda, waayo maxaa yeelay Axmed Madoobe dadki iyo waa ogtahay dowladda federaalka asiga waxaa kala dhexeeyo heshiiskii inta lagu gaaro waa diiday, shirki waa ka baxyay, marka wax aqoonsiya heli maayo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa waxa ay ka soo horjeesteen doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin Goobjoog TV, aadaa ugu mahadsantihiin. Haddii aad weydiisay aan kaaga jawaabay doorashada ka dhacday Jubbaland, aniga aragtidayda waxaan qabaa ma ahan doorasho xalaal ah. Haddii aan sababeeyo, reer Jubbaland waa dad yacni shacab oo hal shakhsi haysta waaye. Ma dhihi karna marka annaga doorasho waa naqaanaa, waddankan waa soo joogi jirnay. Xilliyadii ay doorashooyinka dhici jireen waa soo joognay, laakiin doorasho noocan ilaa 30 sano, yacni hal shakhsi 15 sano inuu kursi iska fadhiyo, waa sida waxa waaye Jabuuti oo kaleetaan dhihi lahaa. Aqoonsi ma heli karo, sababtoo Axmed Madoobe waxaa laga xukumaa Muqdisho, dowladda federaalku ka tirsan yahay. Dowladdiisa ma ahan in yacni Nairobi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos imaanaa, ma ahan, ma hoos tagaayo dowladda Nairobi, Kenya. Dowladda waxaa laga rabaa doorasho inay ayada ay og tahay oy wakiil meesha u jooga inay u dirsato, doorasho ayada raalli ay ka tahay inay Jubbaland ay ka qabsoonto. Fariinta aan diraayo waxay tahay waddankan waddan oo dowlad federaala waaye. Federaalka macnihiis dadka ma fahamsana. Federaalka haddii ka soo qabo Itoobiya oo kale, doorashooyinka ka dhacayso dowladdoon ka warhaynin mala qabanaayo. Annagana sidaasoo kale dowladdu intaasoo qowmiyadooda aan hadda waaba yarnahaybo. Marka waxaan diraayo, baaqa aniga aan diraayo waxa waaye, Axmed Madoobe waa in uu dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn uusan qaban karin. Sa waddanka waddan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, state waaye. Statekaasna wuxuu xaq u leeyahay dowladda federaalka oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamsa. Waxaa laga rabaa inuu inta doorasho oo yacni ay dowladda raalli ka tahay inuu Jubbaland uu ka qabto. Ilaan Jubbaland keligiis iskama lahan, dhowr qowmiyadooday ka dhexaysaa. Intaasoo ay isu imaadaan waxay raalli ka yihiin xor iyo xalaal in laga qabtaa suuragal ee maane hal shakhsi inuu iska taagnaado xaaraan waaye, adeer.
Aniga waxaan u arkaa wax qaldan baan u arkaa kulliyan. Walaxan wasaaradda arrimaha gudaha aysan ogeyn aniga bataatan agteeda waxay ka yihiin baadilay ka yihiin, waayo waxa adiga soo dhistay haddana sii diid waa wax lala yaabaya oo maskaxda ka weyn tahay. Oo haddana oo yimid shirka madasha wadatashiga oo yimid oo goobjoog ahay, haddana kabacdi oo tegey, haddii xagga uu tegina oo haddana doorasho oo qabsaday. Aniga mid aan la yaabanahay oo maskaxdeedaba ka guuxaysa waxay tahay, see wax ka yihiin ninka oday Soomaaliyeedoo wax badan soo qabto oo soo halgamay oo ahay beriga maamul goboleed uma raba inuu u raba madax doorasho qof coda hadday timaadobe wuxuu Kismaayo ka qabto waa la ogaayay inuu hore u soconayo oo istaagayo, madaxweyne Soomaaliyeedaba u raba. Marka haddaba saas ilaahayba waa anigoo hadda gobolka Banaadir iskugu caleema shubi tagay oo kale aniga ila tahay. Maya, dowladda aqoonsi maba sii karta, waayo baarlamaanka wuxuu ansixiyey doorasho qof iyo coda, sanduuqyadana warbaahinta qaarkeed in degmooyinka la geeyey hadda cad. Waxaana sugaynaaba national ID oo noo soo wada baxaya mar dhowo aan ku coday doonnaba, taasaaba sugaynaaba aniga sidaa ila tahay. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay Soomaalida 4.5 bay wax ku qaybsan jirtay, saamigu ugu weynaa beriga isaga iska leh, ra'iisul wasaarihii isaga xaggiisa ah. Hadduu uu ka degi lahaa maha oo haddana uu ku soo qanci lahay oo doorashada aniga saan u qabsanaya saanayna wax u dhacaysaa uu ku soo qanci lahay ee walaa haddana ra'iisul wasaaraha oo ogi haddana ahaaleed bataatan waaba la dhihi karahaayo waa nin xukuumaddii lana shaqaynaya saan ay tahay. Marka aniga waxaan qaba waxayba tahabe dowladdu waxba ay ka ogolaa karto amba ka yeeli karto maba jirto, aniga sidaasaan aaminsanahay.
Doorashadaasi doorasho oo hadda loo dhan yahay ma ahan, waana doorasho Ilaahay kumisma diiday oo ninkaas nin oo dictator waaye, Ilaahay kumisma diiday. Waxaana la rabaa inuu isbeddel maa ka yimaado.
Waana ku mahadsantihiin Goobjoog adaadkiin. Axmed Madoobe aqoonsi kama heli karo dowladda, waayo maxaa yeelay Axmed Madoobe dadki iyo waa ogtahay dowladda federaalka asiga waxaa kala dhexeeyo heshiiskii inta lagu gaaro waa diiday, shirki waa ka baxyey. Marka wax aqoonsiya heli maayo, waxay naqeen midi midi ku taagay naqeen. Marka dowladda waxaa tala gudboon inay si diblomaasnimo ninkaas soo waxayso moogiye inay dagaal la gasho dowladda ma ahan. Si diblomaasnimo inay dowladda ku waxaysaa u fiican, iyadoona oo dagaal iyo xabad iyo leesla gelin waxaas oo waayo dib ay usii dhigayaan dadka ay sii kala fogayaan leh.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.